Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan page-ka waa in salaam meel kastoo joogtaan. Waa darsigii taariikhda islaamka. Waxaan soo gaarnay Abubakar radiallahu canhu oo mas-uuliyadda muslimiinta la wareegay markuu rasuulka geeriyo sal allahu alayhi wasalam, iyo waxyaabihii dhacay markuu rasuulka uu geeriyooday oo rasuulka uu sal alay slam ka baxay. Qabaa'iladii carbeed qaar ka mid a inay islaamkii ka laabteen oo dheheen maadaama nebiga uu la socday in rasuulka uu dhinto khalaas, islaam dambe sii ahaanayno. Haddana qaar kaloo lamidna ay dhaheen sekada ma bixinayno, sekada ma bixinayno. Marka Abubakar saxaabadii markii go-aan adag uu ka qaatay uu yidhi haddii ay xarig nabiga siin jireen, maxay ahayd, aniga ay siiyaan ay i diidaan, waa la dagaalamaya. Marka amar wuxuu ku bixi in lala dagaalamo qofkii islaamka sekada iyo salaada kala sooco, maxay ahayd. Iyo waxaa kaloo soo baxay dad kale oo rag iyo dumar, saddex raga iyo gabar, inay dhaheen nabinimo sheegteen: Musaylamat alkadaab, Dulayxat al Asdi, Abu Aswad Al-Cansi iyo maxay ahayd gabar Shajaax la dhihi jiray. Marka inay sheegteen nebinimo, ayagana waa laga takhalusay. Laba maxay ahayd, labana waa la dilay, labana islaamka kusoo laabteen oo maxay toobadooda toobad keeneen, waa ka baaba'day oo isla dad muslimiin oo wanaagsan ay noqdeen. Ayana taas mutanabi'iina loo yaqaanay, dadkii nebinimada sheegtay rasuulka kabacdi sal allahu alay wasalam. Marka Abubakar markuu intaa hagaajiyey oo islaaxiyey, marka wuxuu diray 11 calan oo muslimiinta ah. Marka muslimiin islaamka marka labada jasiiradood, jasiiradda Carabta waxaa labada dhinac ku kala hayay laba dowladood waaweyn, laakiin oo dowladahoodii gaboobeen oo dadkiina ay ka daaleen, ayagana maxay ahayto duruufo adag ay galeen oo markaa inhiyaar uu ku socday, burbur uu ku socday, si islaamka xowligiisa u galo dhulkaas. Marka dowladahaas ay ka talinayeen, 11-ka calan wuxuu u kala diray qeybna Ciraaq oo dhanka waqooyi bari ka xigta jasiira Carabiya, qeybna bilaadu Shaam oo dhanka waqooyi galbeed ka xigta jasiira Carabiya oo dhulkii ambiyada laga soo saari jiray ah. Dagaaladaas marka waxaa kala hogaaminaya Khaalid bin Waliid, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, Yaziid bin Abi Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Cikrama, saxaabadii taabiciinta, saxaabadii gadaal kasoo islaamay, Camar bin Caas. Marka 11-kaas calan ayuu u kala qeybiyey. Yaa ciidankana waxaa la sheegaa marka koowaad ay baxayeen waxay ahaayeen 12,000 oo ciidan, marka oo dhulka loo kala qeybiyey marka ay dagaalada dowladahaas ka jireen. Marka dowladahaas wadcigooda sidee ahaayeen markuu islaamku maxay ahayto uu soo baxayay? Marka ayaga dhexdooda xuruub fara badana dhexdooda ka dhici jirta, dagaalo fara badan oo isku layn jireen. Marka way kala daaleen, wayna gaboobeen, dadkiina waa ka daaleen siday muddo badan u gumaysanayeen, dhaqaalahooda cunayeen. Marka duruuf dhaqaale aysan kusii jiri karina way ku jireen. Marka islaamku wuxuu soo baxay labadaas dowladood oo dhulka yaalo oo burbur uu ku socday, inhiyaar uu ku socdo. Marka ayagana dhinaca ka kale, dhanka waqooyi galbeed, waxaa maxay ka xigay dowladdii Sham, Romaniska, oo ka talinaysa Sham ilaa Masar ilaa waqooyiga Africa ilaa Yurub qeybteeda galbeed. Dowladdii Romaniska oo laba u kala jirmid, Katoliga iyo Orthodoxiska, oo Qostantiniya caasimadeeda ahayd. Dowladdii Faris oo ka talinaysay Ciraaq ilaa Iiraan ilaa Aasiyada dhexe ka talinaysay. Marka labadii dhinacba ciidanka muslimiinta uu kala jihaystay, uu kala dagaalo fara badanna way dhaceen oo markaa dariiqa u jeexmaday. Maxay waxaa door weyn dagaalkaas maxay ahayd labada dhinacba ka dhacay ka ciyaaraya, markaa maxay ahayd shaxda dagaalka hogaaminayay saxaabiga caanka Khaalid bin Waliid oo nabigu u bixiyay Sayfullahi almasluul. Marka waxaa la sheegay inuu dariiqa xoog ugu jeexay Ciraaq iyo Shaam labadaba. Marka markuu intaas Abubakar qabto, markaa qur-aankii in la qoro yaa ka dhalata. Marka haddana oo qur-aankii saxaabadii dagaalka ku shahiideen Yarmuuk ku shahiideen, dadkii maxay ahayd sakada diiday iyo maxay ahayd Musaylamat alkadaab oo nabinimada sheegtay. Marka dadkii qur-aanka yaqaanaa maxay ahayd yaa geeriyooday. Markaas waxaa lagu bixiyay amar in la qoro qur-aanka la qoro. Halkaasna marka musxafkii lagu qoray. Marka muslimiintii oo Ciraaq gudaha u galay, islaamkii oo dhul badan maxay kala wareegay furuskii, iyo islaamkii oo gudaha u galay dhul Shaam oo maxay asagana gudaha ugu sii sikanayo, yaa waxaa geeriyooday Abubakar radiallahu canhu markuu khilaafada 2 sano iyo dhowr bilood uu hayay. Marka waxaana halkaas marka booska ku dhamaatay khilaafadii Abubakar oo nabiga gadaashiis 2 sano iyo dhowr bilood ku jirtay. Waxaana bilaabatay khilaafadii Cumar radiallahu canhu. Muxuu ummadda muslimka kusoo kordhiyey marka Abubakar, Cumar? Marka Cumar bisifa caama, Abubakar waxaa la dhahaa islaamka ayada hada diin biabi Bakr Sidiiq yowma ridda wa biaxmed bin Xambal yowma almixna. Marka wuxuu daboolay oo maxay ahayd uu xiray irid furmi lahayd, maxay ahayd, oo kadibna gadaashada fidno weyn ka dhalan lahayd, oo ah in la kala sooco islaamka arkaantiisi, oo markaa dadkii sakada diiday mowqif adag uu ka qaatay, dadkii ridoobana sidoo kale mowqif adag uu ka qaatay, qur-aanka inuu dayacmadana iyadana mowqif adag uu ka qaatay, oo qur-aankii in la qoro yuu sabab u noqday. Marka intaasoo acmaal markuu qabtay, islaamkan uu jasiira carabiga ka baxay oo dhulkii ummadaha kale cajimta uu galay, yaa Abubakar uu geeriyooday. Marka saameyntii nebiga geeridiisii iyo mas-uuliyadda cusleed ee labada sano uu haayay, marka xanuuna ay qabtay. Marka wuxuu qoray warqad dardaaran uu maxay ku amraayay in Cumar uu mas-uuliyadda qabto markuu asaga geeriyoodo. Marka kadibna Cumar maxay dhaheen muslimiinta, maxay ka dhaheen, sayse doorashadiisa u dhacday, darsigeeda kale noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.